Maamulka sare ee jaamacadda Shifa ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen adeegyada waxbarashada ee ay siiyaan guud ahaanba bulshada reer Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Kayse Suleymaan oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda, waxaana uu ka warramay adeegyada waxbarashada ee ay u diyaariyeen ardayda sanadkan soo dhammaysatay fasalada afraad ee dugsiyada sare, isagoo sidoo kalena sharaxaad ka bixiyey guud ahaanba fakaltiyada kala duwan ee ay bixiso jaamacaddaasi.
Waa jaamacad da ahaan marka loo eego waqtigay bilaabantay ilaa maanta 25 sano ayaa cimrigeedu jiraa. 25-kaas sano ee jaamacaddu jirtay waxaa kasoo shaqeynaysay oo ay soo saaraysay qaybta caafimaadka, departmentkeeda ama kuliyadaha kala duwan ee caafimaadku leeyahay. Waxaa ka mid ahaa clinical nursing departmentka loo yaqaano oo ah kalkaaliye caafimaad, midwiferyga oo ah umulisadii, laboratorygi baa ka mid ah oo ah shaybaarkii, nutritionkii baa ka mid ah oo nafaqayntii, pharmacygii baa ka mid ah oo dawadii iyo daaweyntii ah. Marka jaamacaddu inta badan 90% waxay awoodda saartaa waxa weeye qaybta caafimaadka. Waxaa la aasaasay 1999-kii. Marka dad kala jarto labadaa tiro, maantana waxaan joognaa 2025-ka. Waad garan kartaa markaa intaa jaamacaddu 2003-dii ayaa dufcaddii u horreysay graduate garaysay, ilaa maanta oo 20 dufcaddii u dambeysay oo 23 dufcadood ilaa 22 dufcadood ayaanu soo saarnay. Haddaan eegno ardaydaas aan soo saarnay tayadooda iyo waxqabadkooda, waxaan isleeyahay meel aanay joogin oo aanay maanta ka howlgelin ma jirto. Xataa wax kale iska daaye, waxaa ka mid ah ardaydii Qadar loo qaaday askarta ahayd. Jaamacadda Shifa arday badan bay ku lahayd oo maanta ka shaqeeya waxa weye wadamada daafihiisa dibaddiisa, Qadar ay ka mid tahay. Somalilandna si weyn ay gobollada ugu baahsan yihiin. Isbitaal kastoo aad tagto waxaanu hubnaa oo aan aada ugu faanaynaa in laga soo helayo arday Shifa ka baxday sanadada kala duwan aan soo sheegnay. Marka qayb weyn baanu ka qaadanay, ardaydana meel walba way joogtaa, way joogaan, way ka howlgalaan, ilaa isbitaalka dowladda ilaa isbitaalada private-ka ah ee gobollada kala duwan ay ugu badan tahay Hargeysa.
Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Aadan, dhiinka guud ee jaamacadda Shifa ee magaalada Hargeysa, ayaa isaguna waxa uu ka warramay doorka haweenku ay kaga jiraan bahda caafimaadka ee guud ahaanba dalka, isagoo sheegay in ardayda ugu badan ee jaamacaddu ay soo saarto ay yihiin haween.
Marka la eego howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala xarumaha kala duwan ee caafimaadka Somaliland, ama ha noqoto private sector ama ha noqoto public sector, qaar dawliya iyo qaar privataba, dadka ugu muhiimsan ee lafdhabarta ah ee 24-ka saac shaqeeya waa dumarka weeye. Ama ha noqoto gabdhaha umulisooyinka ah ee ka howlgala xanaanooyinka, hosbitaalada, polycliniciyada, hosbitaalada privateka ah iyo hosbitaalada dawliga labadaba, ama ha noqoto hablaha nursingka ah, dadka ugu badan ee 24-ka saac u heelan inay maxay ahaataay daweeyaan, qiimeeyaan, u adeegaan, waxa weeye waa maxay ahaataay waa hablaha. Annaga jaamacadda Shifa ahaan ardada ugu badan naga qalin jebisa 85% waxaan dhihi karaa waa dumar. Dadka ugu badan ee jaamacadaha ugu horeeya soo saara kuliyadahan kor ku sheegay, nursingka iyo midwiferyga iyo shaybaarka iyo farmasigana waa nahay. Runtii ardaydii jaamacadda Shifa ka qalin jebisay Somaliland oo dhan bay ku baahsan tahay oo ka shaqaysaa, iyo dhammaan caalamka iyo dhammaan gobollada af Soomaaliga lagaga hadlay ee ummadda Soomaalidu ku nooshahay. Runtii haddaad booqatay hosbitaalada privateka ah iyo kuwa dawligaaba, 24-ka saac dadka bukaanka, qofka bukaanka ee muwaadinka reer Somaliland marka lasoo dhigo, cidda u horeysa u adeegaysa ama dadka ugu badan ee waxaan dhihi karaa ka shaqeeya hosbitaalada xarumaha caafimaad waa hablo. Taas waxay muujinaysaa sida ay Beryihii dambe ama dhowaanahan dumarku ugu soo jeensadeen waxbarashada, ayna kaalmo fara badan oo raggu lahaa inay bedeleen, ayna yihiinna dadka ugu badan ee caafimaadka baxa Somaliland, ee kulliyadaha caafimaadka ku biira kana qalinjabiya. Taasina arrin muhiima, faa'iidooyin fara badan bay u leedahay xaggii qoyska, oo gabadhu waa hooyo, dhinacna hooyo ka tahay, ilmay xanaanaynaysaa, ilmay korinaysaa, markay ugu yar tahay qoyskeedii iyo qaraabadeedii ayay caawinaysaa.